Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qaybgalay aas qaran oo loogu sameeyay xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Carabey oo ka mid ahaa waayeelka, waxgaradka iyo sidoo kale halgamayaashii SNM. Madaxweyne Biixi ayaa tacsi tiiraanyada u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba qaranka Somaliland oo ka baxay marxuum Maxamed Cabdi Carabey, waxaana uu xusay inuu ahaa halgamaa taariikh weyn ku leh guud ahaanba qaranka Somaliland.
Xaaji Maxamed Cabdi iyo inta kale maanta la aasayo halkan xawaalahan lagu aasaya, xawaalaha kaleba badan, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslimiin dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qoyskiisii iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Halkii uu ka baxayna Ilaahay Cawil khayr qaba ha inoo dhigo. Maxamed waa intaa laga sheegay, oday xeer beegtiya, sheekh diiniya, halgamaa, xeer beegti talayaqaana, intaba Ilaah waa ku kulmiyey. Waxaanu dee ahaa farakutiriska raggii waaweynaa ee howlaha caynkaas qaban jiray. Intii kasii nooleyd buu ahaa oo malaha wax yar ka nool yihiin dadkii dalkan iyo magaaladan iyo mujtamac camal soo dhisay buu ahaa oo malaha wax yar maanta ka nool yihiin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadkiisa uu ka tegey iyo da'dan dambaba inay waddada ay odayaashaas mareen ay maraan, oo sidii wax u maamulayeen diin ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan aynu waddadoodii raacno oo Ilaahay waddadoodiina waafajiyo, isagana jannadii firdowsa uu ka waraabiyo, qoyskiina samri Cawil khayr qaba Alla keeno, innagana inaga daba naxariisto.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.